Xakamaynta iyo ku tiirsanaanta mar walba waxay horseedaan musiibooyin, gaar ahaan dagaalada. Korneelku wuxuu ogaan karaa arrintan, balse taasi waa waxa keenaya in Bruni uu ka labalabeeyo hadda, marka lagu daro xaqiiqda ah in taariikhda Maraykanku ay ka buuxdo isku dayo digitaanka ciidamada milatariga oo fashilmay. Waxaan ula jeedaa, Soomaaliya lama barbardhigi karo awoodda Soomaaliya 1993-dii ama xitaa hadda marka loo eego Iiraan, iyadoo la ixtiraamayo labada dal dabcan. Laakiin marka digitaanka la sameeyo, xasuuso dhacdadii Black Hawk Down, weli waxay ku jirtaa xasuusta iyo maskaxda Maraykanka, iyo jiidista meydka askariga Maraykanka ee waddooyinka Muqdisho lagu jiidayey weli waa mid la xasuusto, ilaa heer ay xitaa 2 toddobaad kadib ay sii socotay. Qodobku waa in xisaabaadkan ay tahay inay joogaan oo la tixgeliyo. Sidaa awgeed, waxaan aaminsanahay in dalalka Khaliijka ay ku jiraan walaac iyo sugitaan. Waa xaalad kacsanaan. Macnaheedu waa iyadoo aan loo eegin natiijada, natiijo kasta waxay keenaysaa walaac iyo sugitaan. Waxaan ula jeedaa, haddii nidaamku burburo oo Iiraan ay noqoto dal fashilmay, markaas sacad waxay khatar u tahay gobolkoo idil. Haddii uu sidoo kale guulaysto, xitaa haddii loo arko guul uu nidaamku gaaray, haddana wuxuu noqdaa khatar, iyadoo ay jiraan hanjabaadahan tooska ah. Haa, laakiin arrintan waxaa la sheegay Kuweyt. Waxaan ula jeedaa ila ku jira warbixinnada. Waxaa lagu daabacay wargeyska Kuweyt in goob Mubaarak la beegsaday iyadoo weli dhisme lagu jiro. Taasi ma ahan saldhigga Maraykanka, mana ahan dano Maraykana, mana ahan meel laga bilaabo weeraro. Halkii waxay u taagan tahay shacabka Kuweyt ama xitaa adduunka, waxayna ku jirtaa marxaladaha ugu horreeya ee dhismaha. Waxaan ula jeedaa, weli waa sannado ka fog inay shaqayso. Haddaba, Ilaahay dartiis, xaggee ayay ka jirtaa macquulnimada in la beegsado wax sidan oo kale ah? Tani waxay burinaysaa gebi ahaanba sheekada ay Iiraan soo bandhigtay. Sidaa awgeed, waxaan aaminsanahay in dalalka Khaliijka ay sidoo kale ku jiraan walaac, iyagoo baaraya xulashooyinkooda. Dhammaan xulashooyinkana miiska ayay saaran yihiin. Tani waa dhinaca rasmiga ah, laakiin dhinaca shacabka iyo aragtida dadweynaha dabcan waxay ku jiraan, waxaan ula jeedaa, ikhtiyaaro ilaalina iyo daraasaad ku saabsan sida loo ilaaliyo xarumaha. Waxayna ila tahay ilaa hadda dhammaan dalalka Khaliijka waxay wajahayaan dagaal aan horey loo arag taariikhda. Waxaan ula jeedaa Kuweyt iyo laga yaabee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay soo mareen dagaallo loo yaqaan dagaallo khasab ah, sida qabashadii Kuweyt ee Ciraaq, iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo la kulantay dagaal ay kula jireen wakiilada Iiraan ee Yemen. Sidaa darteed, waxaan aaminsanahay in dagaalkan aan horey loo arag uu nidaamka Golaha Iskaashiga Khaliijka geliyey doorashooyin adag, ha ahaato dagaalku inuu maanta dhammaado ama berri uu dhammaado. Dalalka Khaliijku waa kuwo caqli badan. Hogaamiyeyaashoodu mar walba waxay eegaan waxa dhici doona maalinta xigta. Taasi waa sababta aad u aragto wargeysyada Maraykanka ama reer galbeedka qaarkood ay ku tilmaamaan heshiiska inuu yahay mid aad u gaabisa ama aad u taxadar badan. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka, dhammaan dalalka Khaliijka waxay mudnaanta siiyeen dadka, kadibna xarumaha rayidka, kadibna xarumaha saliidda, kadib waxay ka fikiraan wixii ka dambeeya. Waxay ku nool yihiin dagaal dhaba, dagaal difaaca oo aan ka yarayn xoog iyo adkaan dagaal kasta oo kale.